Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye kuwooda ugu waaweyn. Ku dhowaad 100 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo saaki mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka. Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta lagu wado inay dood kulul ay ka yeeshaan xeerkii xildhibaanada Golaha Shacabka ee meel mariyeen ee dalka looga mamnuucaya shirkadda DP World. Midowda Afrika oo sheegay in maamul goboleedyada ay ka caawin doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan goobaha ay maamulaan dowlad goboleedyada. Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan oo saaki ka taagan deegaankaas iyo dhaqanka oo ku baaqay in la qaboojiyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga ah ay mashaariic ka fulin doonaan deegaanada maamulkaasi. Dad ku dhintay dagaallo ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Iyo xoghiyihii arrimaha dibadda Maraykanka ee la ceeriyey oo ka digay khatarta Ruushka ee Maraykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Subax wanaagsan, waa Arbaco 14-ka Maaj, sanadka waa 2018. Warkaas oo dhan saaki waxaa la diyaara waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin.
Aad baad u mahadsantaha Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa saaka mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Xildhibaanadan ayaa mooshinka ay gudbiyeen waxaa markaasi ay u gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana xildhibaanada qaarkood oo aan la hadalna ay sheegeen in Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah afhayeenka Golaha Shacabka uu dastuurka dalka ku xadgudbay, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay dalbanayaan in kalsoonida lagala laabto. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ka tirsan xubnaha mooshinka gudbiyey, ahna guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka, oo aan goor dhoweyd qadka taleefonka kula xiriirnay, ayaa noo xaqiijiyey in xildhibaanadu ay mooshinka gudbiyeen uuna yahay mid ay dalbanayaan in kalsoonida loogala laabto Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Mooshinkaana dee wuxuu ku saabsanaa mooshin kalsoonida lagula noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maxaad ku eedayseen?
Wallaahi hadde eedeymo waa badan yihiin. Xadgudub waxaa jira dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobo kale oo fara badan.
Waa imise tirada xildhibaanada mooshinkan qortay?
Tiradii sharcigu ogolaanay tira aada ugu badan ayaa gudbisay.
Imisay gaarayaan?
Wallahi hadda inaan tiro sheega maaha, laakiin muhim maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa tirada sharcigu wuxuu qorayaa, dastuurka iyo xeer hoosaadka labadaba qorayaan, kuna cad in saddex meelood hal meel mooshin ka keeni karto guddoomiyaha Golaha Shacabka. Marka tiradaas tiro ka badan ayaan ku gudbinay. Maya, baarlamaanka maanta kulan baarlamaan ma jiro, laakiin kulamada soo socda baarlamaanka waxaynu ku xirnaan doontaa siduu u maareeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Asaga ayaa kolleyba mooshinka wuu inaga qabtay, wuu soo darsayaa, waktigu ku habboon ayuuna Golaha Shacabka horkeeni doonaa.
Xildhibaanadan mooshinka ka gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in uu ku xadgudbay dastuurka dalka, waxa aysan caddaynin qodobka dastuurka ee afhayeenka Golaha Shacabka uu ku xadgudbay. Wararkaas wuxuu ku soo kordha barnaamijka falaqaynta wararka Raadiyaha Kulmiya ayaad ku dhegaysan doontaan haddii ay bow raalli ka noqdo.
Midowda Afrika ayaa sheegay in maamul goboleedyada ka jiro dalka Soomaaliya uu ka caawin doono sidii deegaanada iyo degmooyinka ay ka arrimiyaan looga saari lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinay.
Wakiilka guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa maamul goboleedyada Soomaaliya waxaa ugu baaqay inay kordhiyaan dagaalka ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay ka caawin doonaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka arrimiyaan dowlad goboleedyada, islamarkaana ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Francisco Madeira ayaa hadalkan sheegay mar uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo ay ka wada hadleen qorshaha xasilinta iyo sidoo kale sidii ciidamada xoogga dalka loogu wareejin lahaa meelaha ciidamada AMISOM ay joogaan. Waxaan ka wada hadalnay, faahfaahinna aan kala qaadanay arrimaha ku saabsan deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin Al-Shabaab sidii looga saari lahaa, iyo sidoo kale in la isku furo deegaanada xilligan ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war uu soo saaray Francisco Madeira. Madeira ayaa sheegay in maamul goboleedyada dalka loogu baahan yahay in kaalin libaax ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxauna xusay in maamulada ay mas'uuliyad iska saaraan sidii goboladooda Shabaab ay ugu xoreyn lahaayeen. Maxamed Cabdi Waare iyo Madeira ayaa isla soo hadal qaaday khasaarihii ciidamada AMISOM ee ka soo gaaray weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada waa ciidamo ka tirsan Burundi, kuwaasi oo marayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna isku afgarteen in xilligan guud ahaanba deegaanadaasi laga sifeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Cali, waa mahadsan tahay. Xubnaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodayo xeerka dalka looga mamnuucay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xeerkan oo golaha shacabka Soomaaliya ay maalin ka hor meel mariyeen, islamarkaana ay sheegeen in shirkadda DP World ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, taa beddelkeedna dalka laga mamnuucay. Xubnaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in maalintii shalay ahayd ay arrintani ka doodaan, ha yeeshee wakhtiga oo aan u suurtogelin guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu go'aamiyey in dib loo dhigo islamarkaana maanta laga doodo. Xildhibaanada aqalka sare ayaa la filayaa in arrintani ay dood adag ka yeeshaan, intaa kadibna ay cod u qaadaan, inkastoo la filayo in kulanka xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ku go'aamiyaan in golaha shacabka Soomaaliya ay xeerkani ku raacaan si loogu gudbiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ee xeerkan meel mariyey qaarkood waxay codsadeen in golaha aqalka sare ay si deg dega ugu gudbiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaguna uu saxiixo. Beelihii ku dagaalamay deegaanka Baanyaale ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo waramayaa in ay hub isku urursanayaan, iyadoona beelahaasi loogu baaqay in dagaalka ay dejiyaan ama ay soo afjaraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinay.
Waxaa weli xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararka saaki aan ka helayno deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ay isu burursanayaan saaki labada dhinac ee ku wada sugan deegaankaasi, sida ay noo xaqiijiyaan dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan. Cabdikariin Nuur Xasan oo ah wasiirkii hore ee bey'ada ee maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in xilligan beelihii ku dagaalamay ay isu burursanayaan. Sidoo kale waxuu ku baaqay in arrintan wax laga qabto.
Wallaahi khatar aada u culus, khatar aad u culus ayaa ka soo socota. Aad iyo aad ayay maarata ugu urursanayaan, waana isku dhow yihiin, wax ku dhex jiroon Ilaahay subxaana watacaala ayna ma jiraan. Marka aniga baaqaan raba inaan diro waa in dadkaasi inaan idhahdo war dawladu idinma maqnee, barasaab idin maaragtay oday idin wada ahna meesha ma joogo, maaragtay idinkala ceshanayo, maaragtay alshan idinkala dabqaadayo xusuudihii aad ku hadli lahaydeen. Odayaasha ayagaa xeerarkooda iyo dhaqankooda iyo waxa maaragtay wax ku xaliyaan iyagaa yaqaana. Waxay rabaan jawgii ay kula hadli lahayn bis in loo abuuro oo maaragtay facilityna la siiyo maaragtay ayay u baahan yihiin.
Ciddii marka intaas qaban lahayd, ila oday dowladlaan ma noolaan karo. Odayaasha dowladday ku tiirsanaadeen. Waxa weye meesha wax ku qabsada waa inuu dowlad ku tiirsan yahay. Dowladdiiyaa meesha ah gaab ah oo runtii aad moodaa mas'uuliyaddii Ilaahay hortiisa ay ku qaadeen haba yaraatee nima dareensan ma haysanayn madaxweynaha iyo barasaabka labaduba.
Deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan waxaa ku soo lalaabtay dagaalo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee ku wada sugan deegaanka Banyaale ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo maamulka gobolka Hiiraan uusan wax ka qaban dagaalkooda.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dowladda dhexe iyo hay'ado caalami ah ay mashaariic ka fulin doonaan deegaanada iyo degmooyinka maamulkaasi, waxaana xusid mudan in dhowaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay sheegeen in ammaan darridu ka jirta deegaanada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle madaxda maamulkaasi ay xal u waayeen. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii la soo dhaafay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa madaxweynaha maamulkaasi waxa uu warbaahinta ka shaaciyey in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'ado caalami ah ay dib u dhis iyo mashaariic horumarineed intaba ka fulin doonaan deegaanada maamulkaasi. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu tilmaamay in dhowaan ay deegaanada Hirshabelle ka bilaaban doonaan dib u dhis ay sameyneyso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana taageero laga helayo hay'ado caalami ah oo ku shaqo leh dib u dhiska deegaanada iyo sidoo kale waddooyinka burbursan.
Waxaa noo muhiima markii mashruucaanu dhammaado wasaarad idinkiioo laydin soo sawirayoo annaga naloo keenay ama waxaa cloonka waxa la yidhahda idinka idin matasha oo in alle intaad idinku qaban kartaan halkan ku qaban karta. In injineeradiinu markay yimaadiin oo mashaariic waaweyn oo federaala oo maalan ay sheegeen laba maamul goboleed jidadka waaweyn oo isku xira iyo mashaariic waaweyn marka laga hadlaayo, in injineeradiinu intay yimaadaan ay ka shaqayn karaan oo ay muxuu ahaay meelay yimaadaan oo qalabkii iyo qalabkii naqshadaynta iyo qalabkii cabirka iyo injineeradii iyo dadkii la howlgeli lahayn in laga helo. Isku soo duuduub, waxaan rajaynaynaa mashruucaanu inuu noo hirgalo. Aadaan u soo dhawaynaynaa niyadda wanaagsan iyo dadaalka.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa tan iyo markii la doortay sanadkii hore waxa uu sidan oo kale dhowr jeer oo hore shaaciyey in dib u dhis laga bilaabayo deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaanan weli muuqan wax dayactir ah oo lagu sameeyey waddo marta Hirshabelle.
Halka warka subax uu idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Isku dhacyo jinsiga ku salaysan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen gobolka waqooyi ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, waxaana la sheegay in tobanaan qof ama tobanaan ruux ay ku dhinteen sida saraakiisha dowladdu ay warbaahinta u sheegeen. Hogaamiye maxalli ah oo lagu magacaabo Jean Bosco Lalu ayaa Reuters u sheegay in ugu yaraan 40 ruux ay ku dhinteen isku dhacyada jinsiga ku salaysan. Dagaalkuna wuxuu dhex maray dad beeraleya oo hubaysnaa. Saraakiil ka tirsan dowladda oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in la diiwaan geliyey 30 ruux oo dhimasho ah, waxaana jiro in rabshaduhu ay yihiin kuwa dad badan ay ku dhinteen, balse aan la shaacin tirada rasmiga ee ku dhimata dagaalkaasi. Ugu yaraan 130 qof ayaa dhanka kale la sheegay in ay ku dhinteen dagaalka halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyntiina, xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa ka digay dhaqamo uu sheegay in arbushaad Ruushku kadib hadal uu sheegay markii xilka laga qaaday. Rex Tillerson, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa shalay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump waxa uu sheegay in uu xilka ka qaaday. Warkii oo saaka aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Ciddi warkeena uu sheegay waxa ay markaasi ka heli karaan Radio Kulmiye .net, halka dhegeystayaasheena Maraykanka ku sugan ay Kalay FM ka dhegeysan karaan, dhegeystayaasha Beledweyne ku sugan Radio Wadani ay ka dhegeysan karaan, halka kuwa ku sugan Cadaado ay Raadiyo Cadaado ka maqli karaan. Nabadgelyo.